Xogayaha guud ee guddiga COVID-19 ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in weli gudaha Somaliland uusan ka dhammaanin cudurka, waxauna shacabka ugu baaqay inay ka taxadiraan cudurka COVID-19. Wariyahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warrama Faysal Fiifa ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaan hadda soo gaadhnay halkan oo xafiiska xogeyaha guud ee guddiga heer qaran ee xakamaynta sidoo kale ka hortaga xanuunka COVID-19 ee Somaliland, oo si taxanaa oo caadiya ay usii soconayaan shirarkii kala duwanaa ee dhakhaatiirta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xafiisku ay ka yeelanayeen xaaladda COVID-19 ee Somaliland. Haddaba dadku siyaabo fara badan bay isku weydiinayaan, xanuunkii miyuu baxay mise wuu joogaa? Waxaan su-aashan hordhigay oo hadda garabkayga midig taagan xogayaha guud ee guddiga heer qaran ee xakamaynta cudurka COVID-19 ee Somaliland, Injineer Xuseen Aadan Cige Dayr. Xogaye, waad ku mahadsantahay jaaniskaadna siisay. Bal waxaad xog naga siisaa xanuunkii COVID-19 Somaliland miyuu ka baxay mise uu joogaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa su-aal aada u wanaagsan, Faysal. Xanuunka COVID-19 ama xanuunka caabuqa la ydhaha coronavirus Somaliland kamuunu bixin ee wuu ku jiraa. Bulshada caalamkuna si adag oo taxadir badan ayay waxay uga taxadirayaan inay ummadooda u sheegaan xanuunkii way naga baxay. Caalamka maalinta uu xanuunkaasi laga waayo inbuu Somalilandna mataqaana ka baxayaa. Ma jirto meel ay mataqan guddida heer qaran ee ka hortaga iyo maareynta xanuunka coronavirus ay ku yidhaahdeen xanuunkii way naga baxay, balse guddidu waxay qaadeen oo ay fududeeyeen xayiraadihii iyo xanibaadihii adeegyada iyo shaqooyinka qaarkood la saaray markuu xanuunkan mudda bilowgiiba magaranaysa madaxweynuhu guddida uu sameeyey. Xanibaadaha iyo xayiraadaha guddida heer qaran markay eegeen saameynta uu xanuunkani ku yeelan karo xagga dhaqaalaha, arrimaha bulshada, xagga nolosha bulshada, waxaa la isla gartay in la khafiifiyo, sababtoo caalamka oo dhani ma garanaysa dee ma xidhnaan karo. Marka guddida heer qaran iyagoo ka duulaya guud ahaanba fayaqabka iyo in xanuunkan lala tacaalo lana maareeyo, waxa guddida heer qaran 30-kii bishii Juun ay qaadeen xanibaadihii la saaray shaqooyinka qaarkood. Waxaa ka mid a duulimaadyada ka mid a, waxaa ka mid a ma garanaysaa resturaanada ama meelaha bulshada iskugu yimaadaan, waxaa ka mid a ma garanaysa gaadiidka ka mid a, isku socodka gobollada ka mid a. Guud ahaanba markaa, Faysalo, waxa weeye guddida go-aanka markay gaadhay waxay ku baysgareeyeen ama ay ku sababeeyeen in xanuunku yahay xanuun inagu jira, aan inaga bixin, inuu la noolaano, laakiinse loo baahan yahay taxadir. Dhammaan guddida ka hortagga iyo maareynta xanuunka coronavirus meel kasta iyo fursad kasta oo ay mataqaanaa bulshada la hadlayaanba wuxuu yidhaha xanuunkii wuu inagu jiraa, inagamanu bixin, wuuna mataqaana dhici karta inuu sii socdo. Saas daraaddeed bulshada in taxadir iyo ma garanaysaa yacni feejignaan ayaa la farayaa. Xanuunku wuu inagu jiraa, waxa weye dad buu inaga laayay, dadna way qabaan, intaana wuu faafayaa. Bulshadu markay isku soo ururtaba waxa weeye waxaa dhici karta inuu xanuunka sii faafo. Way jirtaa, Faysal, oo waxaa jirta u qaadashada yacnihii bulshadu ay u qaadatay mar haddii la qaaday xayiraadihii in xanuunkii baxay. Macnaheedu taa maa, xanuunku wuu inagu jiraa, halistiisuu leeyahay. Waxaa loo baahan yahay bulshada Somaliland inay si adag uga taxadiraan xanuunkan coronavirus. Ta ugu muhiimsana waxa weeyaan in laga shaqeeyo xagga nadaafadda, in la farxalkii mataqaa aan la iloobin, wacyigelinta inay sii socoto, in la xidho mataqa afsaabka. Waxyaabahaasoo dhanna waa waxyaabaha yarayn kara inuu xanuunkaasi faafo. Marka su-aashaada haddaan si kooban uga jawaabo, xanuunka Somaliland kamuu bixin, keliya wuxuu ka bixi karaa oo ma garanaysa marka ururka caafimaadka adduunku uu yidhaahdo xanuunkii waddan hebel wuu ka baxay, kaasina weli ma jiro.
Xogay, waa suurtagal intaanu idila joognay shirar kala duwan baa dhakhaatiirtu ku jireen oo xarunta ka soconayay oo arrintan lagaga hadlayay. Waa suuragal inaad xog haysaan ku aadan in xanuunkii uu soo noqon karo Somaliland mar kale iyo saameyntiisii ood moodo inuu hoos u dhacay uu mar kale laba jibaarmi karo. Arrintaasi ma jirtaa?
Waa su-aal aad iyo aad u macquula. Xanuunku noocyo badan buu mataqaana isku bedelaa. Waxa weeyaan bishii labaad ama tii koowaad ee sanadkan qaabkii uu dadka ugu dhacayay iyo imika qaabka ugu dhacay uu kala duwan yihiin. Ugu yaraan dhowr nooc ayuu xanuunkan isku bedelaa. Haddii xilliga qaboobaha la gaadhana waxaa dhici karta xanuunkani inuu ma garanaysaa dadkii uu hore ugu dhacay ee maanta u haysta inay ka badbaadeen, Ilaahay baa ka badbaadiyay, laakiinse mar labaad wuu ku dhici karaa. Kii hore ugu dhacay mar labaad wuu ku dhici karaa, ku aanu ku dhicinna wuu ku dhici karaa. Macnaheedu waxa weeye xanuunkani weli waxaynu ku jirnaa bartamihiisii, 5 bilood ilaa 4 bilood baynu mataan Jamhuuriyadda Somaliland ay la tacaalaysaa, oo run ahaantii juhdi iyo dadaal badan ba aynu gelinay inaynu xakamayno. Heerka dhimashadu 29 qof buu marayaa, ilaa 4000 oo qof buu mataqaana ku dhacay, ilaa 700 iyo waxoogaa qof baa 4000 oo qof baa laga baadhay, 700 iyo dhowr iyo in 700 ilaa 50 ku dhow Ayaa xanuunkani, ma garanaysaa, yacni laga helay. Xaaladda Somaliland waa xaaladaha ugu wanaagsan ee aad odhan karto yacnihii xanuunku sidii aynu moodaynay maaha. Taa macnaheedu maaha way naga baxay maaha. Waxa weeye waxaynu u haysanay dee Ilaahay baana mahadnaqa iska leh iyo dadaalka ummaddeenu aynu mataqaan u gallay, shicib iyo xukuumad iyo ganacsato iyo culimo, cid walba intaynu isku tashanay ayaynu dadaal u gallay inaynu ummaddeena ka wacyigelino, aynu mataqaana kala tacaalo xanuunkaasi inuu aada u fido. Marka xanuunkani, Faysalow, mar labaad iyo mar saddexaad wuu soo noqon karaa ilaa Ururka Caafimaadka Adduunku uu caddeeyo, uu yidhaahdo waddanka la yidhaahdo hebel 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 ama Somaliland ama Soomaaliya ama Etoobiya, waddankaasi xanuunkaasi wuu ka baxay. Maalintaa unbaa loo garan karaa ama la odhan karaa Somaliland xanuunkii wuu ka baxay. Sidaas daraaddeed anuu fariintan dadweynaha halkan u diray waxa weeye xanuunkii wuu inagu jiraa, taxadirku waa lagama maarmaan, in loo hoggaansamo fariimaha dhakhaatiirta ee wasaaradda caafimaadkuna waa lagama maarmaan. Yaan la isdhiganin. Dadaal badan baynu samaynay, juhdi badan baynu samaynay, wax badan baa inoo suurtagalay. Dalkeena oo itaalkiisa dhaqaale aynu ognahay, wax badan oo magaranaysa ummadaha qaarkood aynaan qabsan baynu qabsanay. Marka shicibka iyo magaranaysa xukuumadduba ha isku tashadaan. Xanuunkana wuu ilana noolyahay, wuu inagu jiraa, aynu ka hortagno inuunu inagu sii fidin.